Raabkaa keligaa ani waan haystaa murtiga murtida maankaan ku wataa Red Rubs hogaankanu hayaa waxaan idinsiinay xaq leeyahay soo baxa isu soo adkayniga qabada ka soo baxa kaasi waa wariif waa daciif maahan xariif waxa ku dilay ciif waa kan keligii taliyaa hayeygii cadowgii gumaystaa casmiiga Afrikaan ku dhashay Banaadir waxa ka jiraa nigo geeska gees.
Asalaamu calaykum dhammaan asxaabteed, waa idin salaamay meel walba aad dunida ka joogtiin. Waa maskiintiin yareed. Vlogga meel fiican waa idinkaga soo bilaabay, sorry. Tan kalena maanta vlog qurux badan aa idin wadaa. Waxyaabana waa idin soo deyn doonaa, waxyaabana waa idinka celin doonaa. Maanta vlog waa oo maaragtay aan dalxiis ku aadnay waaye. Vloggan jaziira aadnay, goof raxweyn dadaa intaas ka canaaqi doona, sorry. Tan kalena waa idin wada salaamaysaa, wada dhantihiin. Pageka iyo maaragtay YouTube-kana ii qurxiya. Tan kalena qada sharaf, maaragtay waxyaabo badan anaka aan sameysanay, dabshiid ilaa iyo habeenkii waxaan soo joognay almost 3 sac bar aan kasoo tagnay meesha, ma fahanteen? Dalxiis qurux badan, dad 8 sac aan umaleynaa inaan tagnay. Nimo waa aadnay meesha maaragtay mootooyinka lagu wado, anoo mooto wado ay arkaysiin nacla talaa tagsee loo bidinaayo le naagtan naakaliye waay. Maanta la igu horeysa inaan wax bidiyo ama wax maaragtay mooto wado, laakiin naagtan sideedaba ma gabato, ma fahanteen? Insha Allah tookada kalena meel kala aadi doonaa. Jimco walba waxaan yani rajay doonaa haddaa muuqaalkan ahi yani meel dheer aa gaarsiistaan, jimco walbana waxaan yani sameyn doonaa yani vlogo oo yani meelba aan aadayo, ma fahanteen? Dalxiis oo dhalinyaro la raacayo, dhalinyaro maaragtay iyo gabdho isku dhex jiraan aan meel aadeyno insha Allah. Tan kalena dhammaantiin waxaa idinka codsanayaa inaad maaragtay page-keygii iyo Facebookgeygaba soo qurxisaan, saa anigana dhiirigelin iigu noqoto. Waa ujeediin qada qurux badan yaa dhalinyaradan maaragtay oo dalxiiska noo wadaysa. Ku dalxiis dalkaaga iyo deegaankaaga la dhahaa. Dhalinyaro qurux badan, si qurux badan kusoo dhaweynaya, dad jecel. Lambarkoodana insha Allah waa igala soo xiriiri kartiin. Qof walba oo dalxiis rabo diyaar waa soo dhaweyneynaa.